Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha aan jeclahay, Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Maanta war caadiya kama sheekeynayo, sheeko hore u dhacdayna kuma soo gudbinayo, laakiin waxaan rabaa inaan toos ula hadlo adiga oo i dhegeysanaya ama i daawanaya, qalbigaaga inaan toos ula hadlo, masiirkeena inaan ka wada hadalno aniga iyo adigaba, maadaama nahay dad muslimiina. Waxaan isdul istaagi doonaa laba aayad oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Haddii aniga iyo adigaba aan wada fahanno, dabaqno, hirgelinno, xaqiiq waxaan aaminsanahay nolosheena aad bay isku bedelaysaa. Sida maanta aan u taagannahay ee xaaladeen meesha ay ku sugan tahay meel ka fiican aan tegina. Halkan waa Nagaansho, muuqaalka leegta saar. Aayadda koowaad, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim." Aniga waxaan ka cabsanayaa haddaan Rabbigeyga ku caasiyo cadaab maalin aada u weyn ayaan ka baqayaa. Kalimaadkaas weyn nebi nebiyada ka mid a ayaa turkiisa ku yiri, isagoo ugu yeeraya dadka xaqa. Nebigu waxaan ognahay dembigiisii hore iyo kii dambeba in la dhaafay, haddana dadka hortooda ayagu wuxuu ka leeyahay: "Innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim." Maxaad u malaynaysaa marka annaga oo dembiyadeena iyo gaabiskeena ay aada u badan yihiin? Walaalaha aan jeclahay, qofka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado daciifnimo ma aha, laakiin waa darajaadka meesha ugu sareyso ayaa lagu tilmaamaa. Haddii qofka bini aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqo, qalbigiis muxuu noqonayaa? Qalbigaaga wuxuu noqonayaa mid baraarugsan. Qofka dembi kuma seexanayo, ma fududeysanayo khaladaadka ka dhacaya isaga xaggiisa oo Ilaahay xaggiisa uu ka gelayo. Maxaa yeelay cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala ma la mid aha cabsida qof caadi aad ka cabsanaysid, ma la mid aha. Maxaa yeelay cabsida qofka bini aadam caadi ah oo adoo kale ah aad ka baqayso, markaad ka cabsato qofka qof adigoo kale waad ka cararaysaa, sax? Laakiin cabsida Ilaahay oo Ilaahay laga baqo, isagaa loo soo cararaa, isagaa ayaa xaggiisa loo soo cararaa. Marka ila suurayso, walaalkaygiyo walaasheediyey, maalin aada u weyn, maalintaas oo dhulka la bedelayo, samada sidoo kale isbedel ku dhacayo, qoraxda la soo dhaweynayo, dhididka qof walba uu ka da'ayo, qof kastana naftiisa uu ku mashquulsan yahay, hooyada xitaa aysan raadinaynin cunugeeda aysan raadinayn, aabbahana uusan raadinaynin gabadhiisa uu raadinayn. Maalintaasoo ah maalinta qiyaamaha, waa maalin aada u weyn oo nebiyada ay aada uga baqi jireen. Annaga oo muslimiin ah waajib ayay nagu tahay inaan maalintaas dambe aad iyo aad uga baqno, maxaa yeelay diinteenan amrayso. Aayaddaas marka gurigaaga meel ka mid a ku qoro, maalin walba xasuuso. Aayadda labaad: "Alam yaclam biana Allaha yaraa." Miyuusan ogeen inuu Allah subxaana wa tacaala qofkan arkayo? Waa aayadda labaad, iyadana meel ku qoro, mar walba xasuuso. Aayaddan, walaalaha aan jeclahay, haddaan si fiican u dhuuxno, qof anaga naga mid ah wallahi inuusan ku dhiiranaynin inuu macsi ama xumaan sameeyo. Maxaa yeele Allah wuu ku arkayaa hadda adiga oo muuqaalkan daawanaya, wuu ku arkayaa adiga oo gurigaaga jooga, shaqadaada jooga, qolkaaga ku jira, adigoo keligaa ah. Xitaa haddaa albaabada xirtid oo meel walba aad xirto oo nalalka damiso, telefoonkaaga aad qabsato oo dadka indhahooda iska qarisid oo waxaa rabtid daawatid oo xumaanoo wanaagoo kulli, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii ku arkaya. Marka musiibada weyn waxa ay tahay, in badan oo annaga naga mid ah waxay ka xishoonayaan, fiiriya qaabdaradan, fiiri, qofku wuxuu ka xishoonayaa bini aadam kale inay xumaan ku arkaan, kama xishoonayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xumaan ku arko. Waxaad arkaysaa mid ka mid a dadka, haddii qof bini aadam uu usoo dhawaado isagoo cabsi ku jira, isagoo macsi ku jira ama xumaan fiirsanaya, isla markiiba qofkii wuu xirayaa macsidii, wuu degdega, wuxuu u degdegayaa, cabsi iyo walwal baa soo gelaya. Laakiin Ilaahay hortiisa wuu fududaysanaa qofkii, macnaha ghaafil ayuu ka yahay, kuma baraarugsana. Qof kale haddii waxaanu ku arkan wuu argagaxayaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana ma xasuusanayo. Haddaba labadan aayad shan arrimood ayaan xaqiiqdii aniga ka faa'iiday. Waa marka koowaad, qofka cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala inay dhufays u tahay qofka mu'minka ah. Sida aad ka warhaysaan, marka uu mu'minka nool yahay oo caadi u nool yahay, dembigiisii ha yaraado ama ha weynaado, wuxuu u arkaa in uu sabab u noqon karo naarta inuu galo. Waxaad arkaysaa marka qofka inuu taxadir badan muujinayo, dhaqan walba uu sameynayo, kelimad walba uu ku hadlayo, indhihiisa meelaha ay fiirinayaan, inuu aad runtii qofkii ugu baraarugsan yahay. Labo, waxaan kaloo ka faa'iiday Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mar walba adiga kula maxay ahayd la socdo waxa ay samaynaysid. Haddaad Allah subxaana wa tacaala xasuusato oo aad og tahay inuu ku arkayo, waad xishoonaysaa. Waxaad ka xishoonaysaa inaad macsi ku jirtid, macsi inaad gashid isagoo ku arkaya. Mid ka mid a salafiyiinta waxaa laga hayaa inuu yidhi: "Waxaan ka baqayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala anigoo xumaan ku jira uu nafta iga qaato. Marka Ilaahay waan ka xishoonayaa si kasta aan ugu xishoon karo." Qofka marka cabsida saxda ah, nebiyada waxaad marka aad muuqaalada daawataan iyo sheekooyinka dhegaysataan, nebiyada aad bay runtii Ilaahay subxana watacaala uga baqi jireen, aakhiro uga cabsanayaan. Maxaad u malaynaysaa marka annaga oo bini aadam ah oo nebiyada aan ku daysanayno? Waxaa waa qofka inuu isxisaabiyo muhiim ayay u tahay. Maalinta weyn ee maalinta qiyaamahana waa maalin dhab ah, waa maalin dhalateed aan ahayn. Dad badan oo annaga naga mid ahna wayba nool yihiin. Waxaaba u malaysaaba in qalbigooda iyo naftooda iyo iyaga dhanba iska dhaadhiciyeen maalintaas inay aad u fog tahay, laakiin dhab ahaan maalintaasi way dhowdahay. Keliya waxay ku xiran tahay dhimashadaada. Maalinta aad dhimato qiyaamahaguu istaagay. Cid kuu damaanad qaadi karto maanta ku dhihi karto beriyaa gaaraysaana ma jirto. Qofkii ku dhahana qofkaas asagaaba dembi ku jira, maxaa yeelay qeybka Ilaahi subxana watacaala agtiisu yaalaa. Qalbiga noolna, qalbiga nool sidiisaba waa midka aqbala macaanida Qur'aanka Kariimka iyo cabsida Allah subxana watacaala. Haddii maalan aayadahan aad si fiican ugu tadaburto oo si fiican u qaadato, wallahi naftaada dib ugu laabanaysaa. Qalbigaaga waxaa ogaanaysaa inuu u baahan yahay in dib u habeen lagu sameeyo, inaad Allah subxaana watacaala u laabatid, inaad Allah subxaana watacaala qalbigaaga ku weynaado, inaad cabsato xumaanoo dhan, inaad feejignaan ka gashid. Dabcan sidee marka aayadaha qofka ula noolaan karaa? Waxaa rabtaa inaad qoraal qortid social mediaha, isweydii waxaan aad qoraysid Ilaahay subxaana watacaala raalim ka yahay. Waxaa rabtaa inaad wax daawatid, bal suurayso oo hortaada waxaad iska dhaadhicisaaba in Allah subxaana watacaala ku arkayo, waanu ku arkayaa. Markaasaa waxaa kugu soo dhacayso muuqaalkan Ilaahay ayaa ii jeedee, ma dhammaystirtaa mise waa iska dhaafaa? May, Ilaahay ayaa ka baqaya, Ilaah dartiisaan uga tegaya. Wax marka qiimaha kuu leh waa Allah subxaana watacaala, Ilaah dartiisa uga tagtay. Ilahay marka wuu ku maqlayaa, wuu ku arkayaa. Adiga iyo Allah subxaana watacaala mar kaste ha kugu soo dhacdo waxa idiin dhexey inay tahay alam yaclam biana Allaha yaraa. Walaalahayga marka aan jeclahay, aniga oo nafteeda ka bilaabayo, adiga aan kugu xujinayo, aayadda labadaas aayadood mar walba qalbigeena kusoo dhacan. Qur'aanka dhammaan wallaahi waa wada mucjiso, waa dhammaantiis, laakiin labada aayad aad bay ii saameeyeen. Marka waxaan jeclaystay in adiga kula wadaago labadaas aayad. Mar walba xasuuso, waa kaste gurigaaga ku dhijiso ama kor ka hay, ku celceli, wax badan oo isbedela noloshaada ku arki doontaa biidn Illahi tabaaraka watacaala. Waad ku mahadsan tahay haddaa halkan ila soo gaartay. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.